Hogaamiyaasha taariikhda dunida wax ka bedelay waxay ahaayeen shakhsiyaad leh aragtiyo, karti iyo hami sare oo sababay inay saameyntoodu soo taxantay kumanaan sanno ilaa hadda. Waxaana isugu jiraan kuwo bulshada ka saameeyey xagga siyaasadda ama xagga diinta ama hogaaminta. Barnaamijkan wuxuu si qoto dheer u falanqeynayaa 10kii hogaamiye ee dunida wax ka bedelay, iyadoo la eegi doono noloshooda, ficiladooda iyo saameynta ay reebeen. Waxaana dadkaasi kaalinta koowaad kaga jira Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa haatee, oo ahaa rasuulka Ilaahay u soo diray dadka oo dhan iyo nebigii ugu dambeeyey. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, militari, siyaasadeed iyo ganacsade iyo weliba hogaamiye bulsheed. Wuxuuna ahaa mid saameyn ku yeeshay caalamka wakhtigaasi. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa haatee, wuxuu bedelay nidaamkii qabiilka ee dadyowgii Carabta, wuxuuna taas uga sii gudbay inuu isku xidho dadyowga Muslimiinta ee aan Carabta ahayn. Diinta Islaamka oo uu keenay waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay nolosha in ka badan 2 bilyan oo qof oo maanta aaminsan diinta Islaamka. Wuxuu dhisay dowlad Islaami ah oo salkeedu yahay cadaalad, sinaan iyo akhlaaq. Diinta Islaamku waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay dhaqanka, falsafadda, cilmiga iyo siyaasadda. Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed wuxuu noqday kitaabka hagaya balaayiin qof ilaa maanta. Dunida Islaamka maanta waxay ku fadhidaa fikradihii iyo hogaamintii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa haatee. Saameyntiisu waa mid ka muuqata afafka, dhaqanka, sharciga iyo weliba siyaasadda ilaa maanta. Hogaamiyaha kaalinta labaad soo galay waa Alexander the Great. Waa hogaamiyihii Griiga ee dunida bariga qabsaday. Alexander the Great wuxuu ku dhashay 356 Ciise ka hor magaalada Beela ee boqortooyadii Macedon. Wuxuu noqday boqor isaga oo 20 jira. Wuxuu qabsaday boqortooyooyin badan oo ku yaala Bariga Dhexe, Masar, Babylon iyo weliba ilaa Hindiya. Wuxuu faafiyey dhaqanka Hellenistic, taasoo isku dhafaysa dhaqamada reer galbeedka iyo bariga. Isdhexgalka dhaqamada ee uu sababay waxay horseeday horumar dhinaca cilmiga ah. Wuxuu dhiirigeliyey dhismaha magaalooyin badan sida Aleskandariya ee Masar ku taalla. Dhaxalkiisa waxaa laga dareemay falsafadda, cilmiga, siyaasadda xilligii Roomanka iyo weliba xilliga Islaamka. Julius Caesar ayaa kaalinta saddexaad soo galay, oo ahaa hogaamiye militari, siyaasi, kuna dhashay magaalada Rome sanadkii 100 Ciise ka hor. Wuxuu caan ku noqday dagaalo badan oo uu guulo ka keenay, gaar ahaan dagaalkii Gool. Wuxuu ku guulaystay ballaadhinta nidaamka boqortooyada ee Roomanka ee qaaradda Yurub guud ahaan. Nidaamkii sharci ee u yaalay Roomna waxaa lagu dhaqay dhammaan dhulkii Yurub. Wuxuu qaatay falsafadda awoodda siyaasadeed ee hal qof amaba dictaatoor, keligii taliye aan laga daba hadlin. Hogaamiyaha afraad isna wuxuu ahaa Napoleonkii lagu magacaabi jiray Bonaparte, oo ahaa hogaamiyihii Faransiiska. Napoleonkan wuxuu ku dhashay Korsika sanadkii 1769kii. Wuxuu noqday jenaraal ciidan oo caan ah intii ay socotay kacdoonkii Faransiiska, wuxuuna ugu dambeyn noqday boqor. Wuxuu qabsaday inta badan Yurub, wuxuuna hirgeliyey Napoleonic Code wax la yidhaahdo ama sharci cusub oo salka ku haya cadaaladda. Wuxuu bedelay qaab dhismeedkii dowladeed ee Yurub. Waxyaabaha dhaxalka uu ka tegayna waxaa ka mid ahaa in badiba dalalka maanta Yurub lagu dhaqo sharcigii uu dejiyey. Wuxuu ahaa mid dhiirigeliyey kacdoono madax bannaani doona. Kaalinta shanaad waa aabihii aasaaska Maraykanka, waa George Washington. Wuxuu ahaa hogaamiye militari iyo siyaasi Maraykana, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka. Wuxuu hogaamiyey dagaalkii xornimada Maraykanka. Wuxuu aasaasay dowlad dimuqraadi ah oo ku dhisan dastuur. Wuxuu diiday inuu noqdo boqor, taasoo muujisay dimuqraadiyad dhaba. Waxaana loo yaqaanaa aabbaha qaranka. Nidaamka dowladeed uu dejiyey waxaa tusaale ka dhigtay dalal badan oo ku dayday. Sumcaddiisu waxay saamayn ku yeelatay siyaasadda caalamiga ah. Kaalinta lixaad waxaa soo gelaya Abraham Lincoln. Waa hogaamiyihii xoreynta addoonsiga. Lincoln wuxuu noqday madaxweynihii 16aad ee Maraykanka, isagoo caan ku noqday hogaaminta dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Wuxuu xorriyad siiyey addoommaha Maraykanka, wuxuuna badbaadiyey midnimada Maraykanka. Khudbaddiisii Gettysburg Address waxay ahayd mid taariikhi ah. Wuxuu astaan noqday cadaaladda iyo sinaanta. Wuxuu bedelay aragtida dunida ee xuquuqda aadanaha, waxaana lagu xasuustaa halgankiisii cadaaladeed. Kaalinta toddobaad waxaa soo gelaya Winston Churchill, hogaamiyihii Ingiriiska ee dagaalkii labaad. Wuxuu ahaa siyaasi iyo qoraa, wuxuuna noqday ra'iisul wasaarihii Britain intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Wuxuu dhiirigeliyey shacabka Britain xilligii adkaa. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii guusha ka keenay Hitler, wuxuuna caan ku noqday khudbaddiisii dhiirigelinta laheyd.
Wuxuu ka qayb qaatay dhismaha nidaamka cusub ee caalamiga ah ee UN ama NATO. Fikirkiisa Iron Curtain wuxuu bilaabay dagaalkii qabooba, waxaana loo aqoonsaday hogaamiye caalami ah oo geesi ah. Hogaamiyaha sideedaad waa Nelson Mandela, oo ahaa hogaamiyihii la dagaalanka midabta koorka. Wuxuu ku dhashay Koonfurta Afrika sanadkii 1918-kii, wuxuuna u dagaalamayey xuquuqda dadka madow, isagoo la kulmay xabsi 27 sano ah. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee Koonfurta Afrika. Wuxuu dhisay dowlad ku dhisan sinaan iyo isfahan, wuxuuna u taagnaa nabad iyo weliba iscafin. Wuxuu astaan u noqday halganka cadaaladda, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada xuquuqda aadanaha ee caalamka. Wuxuu helay abaalmarinta nabadda. Hogaamiyaha sagaalaad waxaa lagu magacaabaa Mao. Wuxuu ahaa hogaamiyihii kacaan ee aasaasay Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha sannaddii 1949-kii. Wuxuu la dagaalamay gumaysigii iyo nidaamkii qadiimiga ahaa, wuxuuna sameeyey Great Leap Forward iyo weliba Cultural Revolution, kuwaas oo saameyn weyn yeeshay. Wuxuu bedelay dhaqaalaha iyo siyaasadda Shiinaha. Inkastoo ficiladiisu keeneen dhib, wuxuu aasaasay nidaamka komunistaha ah ee Shiinaha ee maanta, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada kale ee shuuciga. Hogaamiyaha ugu dambeeya waa Gandhi, hogaamiyihii nabadoonka ahaa ee Hindiga ahaa. Wuxuu u dagaalamay xornimada Hindiya isagoo adeegsanaya waddo nabadeed. Wuxuu abaabulay mudaharaadyo nabadeed, wuxuu diiday dulmiga gumaysiga Ingiriiska, wuxuuna noqday halyey caalami ah oo nabadda iyo isfahamka u taagan. Fikradihiisa waxaa adeegsaday hogaamiyaal badan sida MLK Junior, wuxuuna dhiirigeliyey halgan nabadeed oo caalami ah, waxaana lagu xasuustaa sabirkiisii badnaa iyo dulqaadkii iyo weliba hogaamintii qiimaha lahayd. Hogaamiyaashan aynu kor ku xusnay waxay dunida ku yeesheen saameyn aan la dafiri karin. Mid walba wuxuu bedelay jihada taariikhda ee deegaanka uu ka soo jeedo iyo guud ahaan dunida. Saameyntooda waxaa laga dareemay siyaasadda, diinta, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Ficiladooda iyo saameynta ay reebeen.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.